Maxaad kastaa ku weydiiyaa?
Yaa.
Wax dooro, ma diin baan ku weydiiyaa, ma dhaqan baan ku weydiiyaa, ma af baan ku weydiiyaa, ma taariikh baan ku weydiiyaa?
Ani waxa i weydiiyaa mukushaa sambuusi mandhaas waxaas i weydiiyaa. Ah, wixii i weydiiyaa.
Qofkii ugu horreeyay saambuus sameeya, qofkii ugu horreeyay saambuus sameeya dadka u sheeg.
Qofka ugu horeeya sambuus sameeya waa dumarka waaye. Ani waaye, ani.
Aad buu mahadsan yahay, uu ka jawaabay. $10 buu ku guulaystay iyo hadiyad qaaliya waa ku guddoonsiinayaa.
Aadaa u mahadsantahay.
Xaggaaga bacda weyn maaha, xaggaaga, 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 inaa og, xaggaaga, xaggaaga dhinaca fadhida, dhinaca xaggaaga.
Waray u wararayso haye kan haya waxay noqdo.
Ya soo Fur, fur.
Waa haya. Warni hore fushin waxay tahay ugu zaaniyo maxaa noo furaysaa?
Horta fur, dadka inaad tusaa rabaa.
Haye, bismillah, bismillah, haye.
Xaggaaga rabnaa kula ogaano.
Haye, bismillah, waa kaba caaga.
Soo saar, weli maana arag anagu, soo saar.
Waa kuwaad waa aragnay, waa kuwa.
Soo saar.
Warar adeerow, waxaa soo duduubta maxay ahayn?
Soo saar horta, soo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guddigiin daawadayaal, meel kastaad joogtaan, nabadgelyada eebiya naxariisihiisu midda gaarka ayaa tagudintuba guudkiina ahaadeen. Soo dhowaada. Halkani waa maqal muuqaal baahiyaha fogaan gaadhka ee Dacwa TV. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Gurgur iyo Surad oo aad u xiiso badan. Hadiyad qaali ah, aad u qaaliya baanu sidnaa, mid qaaliya mid kale way isugu jirtaa. Dadka su'aalahaan weydiinaynaa, su'aalahaan dadka weydiinayno waxaa ku dhex jirta ama la socota hadiyada aanu guddoonsiinayno dadka qofkii jawaabta saxa. Si kale haddaan u dhigo, qofku nasiibkiisa, qofka daawadaha ama qofka ka qaybgalaha ee nala jooga nasiibkiisuu tijaabinayaa. Hadiyadaanu sidno halkan gacanta gelinaya, bacaanu sidno, saa ila qabo, ila qabo, bacdaas aanu sidno, bacdaa way buuxdaa. Alla, maxaa alaab ku jirtaa? Talo yaa alfan doonaa? Qofku gacantiisu gelinayaa, wixii uga soo baxaa isaga iyo nasiibkii. Su'aalihiina waan weydiinaya iyagoo diin iyo dhaqan isugu jira. Giddigii saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan, soo dhawaada. Barnaamijkuna halkan uu inooga bilowday. Goor wanaagsan baa idin leenahay. Soo dhow, magacaa ku bilow.
Daqaali.
Ya?
Daqaali.
Deeq Caliyow, waa barnaamijka Gurgur iyo Surad. Qofkii koowaad ee ka qayb gala galabta ayaa taha, waa ku faraxsanahay. Waxaan rabaa marka ugu horreysa intaan su-aasha weydiin inaad nasiibkaaga tijaabiso. Diyaar ma tahay?
Haa, diyaar waan.
Ibraahim keen, Ibraahim waa barnaamijku igala qayb gelayaayo. Bacdan uu sidaa dee, xaggan anigu gacmihii ma ogtahay waan ka hadla, afkii baan ka hadlayaa, gacmihiina mikrofoonkii baan ku hayaa. Marka qofku gacanta isagaa gashanaya, nasiibkiisa wuxuu soo baxaa isagaa iskale. Aadaa u eegin, waad qashisaa.
Haye.
Qashin la soo baxa. Bismillah. Fur dadka horta ku fur, inaad furtid baa la rabaa. Waa daawadihii koowaad, wuxuu la soo baxay wax moolgaraysan, wuxuu yahayna isagaa inoo furaya.
Uniyo xagee laga furaa dee?
Yaa adeeg ku taalla, adaa iskale, anigu kugu tegi maayo kolle.
Horte baalku adagayse.
Alla adaka.
Walaalo adaga.
Alla walaal adaka, wax qaaliya ku jiraan isleeyahay.
Kitaab iya kitaab.
Talo maxay tahay? Ma kula furaa?
War lala furiyo baalka karweyne. Caalo baasha silsilada ku xidho.
Maasha Allah, maxaa ku soo baxay?
Xisnul Muslim.
Kitaabka Xisnul Muslim baa ku soo baxay.
Haa.
Hadday kuu bilaabanaysaa, su'aalihii kuu bilaabanaya. Diyaar ma u tahay?
Haa, diyaar waan.
Su'aal dhaqan aan ku weydiinayaa. Hasha ama qaalinta geela ah markay weynaato, weynaato, weynaatay, dhali weydo in badan ee abeer gaadho ama dhowr sano jirto, ilaa 8 ilaa 7 ilaa 9 ay ilmihii uurkeeda ilma galo, hadday uurkaa ay qaaday aan reer magaaleyne ilmaha uurkeeda galay haddii uu noqdo awr, magaca loo yaqaan baa jira. Magaca ma taqaan?
Gudaheeda waxa ku jira awr loo yaqaan, wax gudaheeda.
Hashaasi way curatay, in badanna may dhalin, awr bay ku curataa. Magaca loo yaqaan awrkaa ay dhashay baa la iska rabaa.
Awrkay dhashay?
Haa.
Ta waa qurbac markaa dhasho.
Ya.
Oo qurbac markaa dhasho.
Mid kale aan ku weydiinaya. Waa carabkaaga xoogaa carab jaqlin bay u yar eg tahay moogta. Waxaa tidhaahaa nin xun oo xun huwan, nin xun oo xun huwan, nin xun oo xun huwan. 10 jeer haddaad tidhaahid nin xun oo xun huwan, haddaad 10 jeer isku xigta tidhaahid, $10 baad leedahay.
Nin xun oo huwan huwan, nin xun oo wax huwan huwan, nin xun oo wax huwan huwan, nin xun.
Nin xun oo xun huwan, nin xun oo xun huwan.
Horta ereyga maxaa mise waa?
Maya, waa nin xun, nin xun oo xun huwan.
Nin xun oo wax huwan huwan, nin xun oo wax huwan huwan.
Aad baad mahadsantahay saaxiibka Cali.
Ayo ayo, ariga su'aalaha adaga.
Horta dadka salaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaygu waa Cabdimaalik.
Ninkan barnaamijyadiisa waa ku xiranaa, dadka daawadan ka mid aha. Waa idin salaama akhaarta la shaqeysa.
Aad baad u mahadsantahay saaxiibka Caliye. Saad ugu faraxsan tahay barnaamijka baa anaguna ugu faraxsannahay inaan kula kulanno. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa isku dayayaa inaan ka jawaabo insha Allah.
Su'aalaha intaanan ku weydiin, waxaan rabaa intaad halkaa gacantaada geliso, hadiyad baa ka buuxdee, inaad nasiibkaaga tijaabiso oo wixii kaaga soo baxaad qaadato.
Waa samaynayaa. Waa dhowaa. Bismillah. Nasiibkaygu wuu fiicnaan jiray waagaan yaraaye. Hadduusan weyniga iga halaabin. Waa soo baxsado.
Inaad furtid baan rabaa, dadka hortooda ku furtid tustid. Weliba tan anaa ku qabanaya, ku caawinaya.
Anaa amaan ku ceebo ama xaafadda ku furtaa.
Alla way wacnaan lahay inaad xaafadda ku furatid, laakiin waa la diiday. Soo saar, dadka hortooda soo saar. Maxaa ku soo baxay?
Maasha Allah, saacad garfeed shan lo iyo laba xaboo liin ah.
Aad baad mahadsan tahay. Su'aalaha rabaa inaan ku weydiiyo. Su'aalaha haddaad ka jawaabtid $10 baad leedahay ama ku shilin oo lacagta Kenya leedahay.
Haye.
Diyaar moota inaan ku weydiiyo?
Haa, waa diyaar aan u ah.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, geela soma taqaanid?
Geela haa.
Weli geel ma raacda?
Maya.
Maya soo maa?
Ah.
Qaalinta geela ah markay weynaato weynaato muddo dhali weydo, intay muddo dhali weydo ay beriga dambe rinto, haddii ay rinto oo awr caloosha ku qaado, awrkaa ay dhashay magac buu leeyahay, magacaa isku day.
Awrka abeertu dhasho aa magac iskale. Nee, ma aqaan.
Ma taqaani soo maaha? Mid kalaan ku weydiinaya.
Haye.
Haddaad saxdid oo say tahay aad u keentid, tobankaan kuu sheegay oo geedka go'an ah baad leedahay.
Haye.
Waxaa tidhahaa nin xun uhu xun huwan, nin xun uhu xun huwan, nin xun uhu xun huwan. 10 jeer ku soo celi.
Nin xun
uhu xun huwan.
Wuxuu xunugan. Ma samayn karaa iyadana.
Isku day, hama qani.
Nin xun wuxuu xunugan. Nin xun wuxuu xunugan. Nin xun. Adaa mudan walaal. Adaa mudan. Ay, waa mahadsantahay.
Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal gidigii meel kastaad joogtaan. Barnaamijka Gurgur iyo Surrada ayaa weli daawanaysaan. Bilow buu inoo yahay, hadduu inoo bilowda. Soo dhow, magacaa ku bilow.
Magacayga waa Mahad Cabdirashiid. Magacayga waa Mahad Cabdirashiid Faarax.
Barnaamijka inaad ka qayb gasho see artaa?
Aad ayaan ugu faraxsanahay runtii barnaamijka inaan ka qayb galo.
Intaan su'aalahan horta ku weydiinayaa, su'aalaha intaana ku weydiin, inaad nasiibkaaga tijaabiso oo bacdaa weyn ee buuxda intaad gacanta geliso aad nasiibkaaga wixii kuu soo baxaa aad aragto, diyaar ma u tahay?
Haa, insha Allah diyaar.
Soo dhow.
Waa mahadsantahay.
Alla wuu geliyey. Ha xulan, ha xulan, mar qura ka kugu soo soo qabta hagaad xulat wixii baad igu taataabatay.
Maya.
Halkaa fiiri, fur, fur keen, weliba keen kuu qabta tani ma furnaa mise guriga la aadnaa?
Waxay jeclaan lahaa inaan dadka hortooda ku furo, aan arko, si anaan dhiirigelin aynoo noqoto.
Waay, fur.
Adinkana hore aa ugu socotiin.
Soo saar, soo saar, gacanta geli.
Maasha Allah, waa saacad iyo waa Waa saacad.
Soo saar dee, soo saar dana ma aragne. Waa saacad iyo Iya.
Waana jab moos ah. Yaa laga heli karaa intaan?
Aad baad mahadsantay walaal.
Aada adigaa mudan.
Su'aalihii baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Diyaar waaye.
Waxaan ku weydiinayaa mid diinaad tiri weydii soo maa?
Haa.
Waxaan ku weydiinayaa midaan diinta ka taganayn xoogaa yar sarbeeba. Waa geed shan laamood leh, shan laamood buu leeyahay. Shantaa laamood saddex baan qorraxda arkin, labana way arkaan.